Anigu ma garanayo heshiiskii ay ku gaareen Dhuusamareeb 3 so muxuu ahay looga daayo loo garayn kara, waayo heshiis la wada saxiixay ayuu ahaa. Ninka ka maqana asagaa ka maqnaayo, cid gacmaha qabatay oo ka maqnaa yiri Siciid Deni ma laha. Ninkaana dheeriguuba ku yahay dowlad dhisan maaha. Anigu ma garanayo dadka hadda la wacay, sababta loo wacay, waxyaabaha ay ku imaan karaan. Dabcan waan arkaynaa, laakiin in ay ku yimaadeen rabitaanka dowladda federaalka suurtagal waa, laakiin dowladda federaalka siday u dhihi lahayd heshiiskii aan shalay wada gaarnays Axmed iyo muxuu ahay Dani iyo gruubkan ay ka maqnaayeen aan dib ugu noqonaynaa, anigu ma garanayo sida ay dowladda ay ugu dhiirin doonto, waayo waxay ceeb ku tahay wixii shalay aad soo samayseen nimankaanaa diidan, shalay noo imaam markaan dhahno waa diidan. Waxay ceeb ku tahay ragga oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ayay ceeb ku tahay. Intaas kadib aniga waxaa keliya ee aan doonayo waxaa weeye, de Axmed ma u malaynayo in laga dhigi karo nin Soomaaliya, laakiin Siciid Deni dowlad goboleed 20 sano jirta ee dowladdii burburka kadib dowlad goboleed dhisma ugu weyn waay. Waxaan aaminsanahay ninka uu saarsan yahay dusha ka garaafeynayo waa ninka shalay waxaan maqlayay nimaas ku dilay oo Siciid Deni qaraabo ay yihiin uu ku dilay meesha la yiraahdo Kismaayo.